Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, ganacsiga, warshadaha Somaliland iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey cisbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley oo ay dhismihiisa hirgeliyeen ururka samafalka ee Samakaal oo inta badan ka shaqeeya taakulaynta arrimaha bulshada. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka samafalka ee Samakaal ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay muqaasha waxgarad iyo ururada bulshada magaalada Gabiley, waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Ururka Samakaal runtii aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Muddaan iminka la soo shaqaynayey, waa niman u heelan horumarka degmada, waa niman ka bilaabay meeshii ay ahayd, waa niman u kacay inay wax u qabtaan dadkeenna kuwa ugu jilicsan ee ugu baahida badan.
Aad iyo aada ugu mahad celinaynaa ururka samafalka ee Samakaal oo runtii xaqiijiyey yool aad iyo aad gobolka Gabiley iyo guud ahaan Somalilandba ugu muhiima. Waxa daboosheen kaalin bulshadinu u baahnayd inay daboosho dadka ugu jilicda san ee maanta Somaliland ama gobolkeenna ku nool goobtii lagu.
Barnaamijka iskaashiga dadweynuhu uu yahay mid lagama maarmaana, ummad iyo dal iyo gobol iyo degmana lagu dhisi karo.
Macnihii 10kii guri waxaa laga soo helayaa laba guri ama saddex guri oo qof aan dariif ahayni uu joogo. Markay sidaa tahay, waa wax qof kasta oo reer Somaliland uu u baahan yahay, gobolku doonaba ha jooge, in gobol kasta iyo degmo kastaba la gaadhsiiyo in la sameeyo cisbitaallo dhimirka ah.
Annagoo ah ururkii bilaabay dhismaha cisbitaalka dhimirka Gabiley oo ah cisbitaalka ugu weyn ee dhimir ee ku yaalla Somaliland, dadkaa dibadda nooga soo diray lacagta dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin. Dhakhtarka dhimirka oo dhammaystirkiisii maanta halkan loo fadhiyo.
Waxaa loo baahan yahay uun nimay ku hadhay hawle haysaaye dadaalka in la labalabo oo cisbitaalka maanta la sameeyey inaan halkaa lagaga hadhin runtii.
Iminkana waxaanu haynaa inaan maayiro oo wanaagsan oo afkaro wanaagsan oo diin leh oo dhaqan oo xafiiska u furan yahay oo nin walba u arki karo, u iman karo, oo kii wax sharciga wala odhan karaa sharcigaa baad u leeda, waxaa waad leeda, waad heshaa, kii aan sharci lahaynna odhanaya dee waxaa sharcigaa diidan. Hore uu ka dabeecad duwanya kuwii hore, way nin walba saddex telefoon buu lahaa.
Geesta kale, wasiirada wasaaradaha caafimaadka, warshadaha iyo maamulka gobolka Gabiley waxa ay dhagax dhigeen ballaadhin lagu samaynayo qaybta emerjensiga ee cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley.
Waxaynu dhagax dhigaynaa maanta hoolka emerjensiga gargaarka degdega ah cisbitaalka Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo runtii aad noogala shaqeeya kor u qaadista adeegyada caafimaadka, hoolkan emerjensiga loo dhisayana maanta iyagu ku deeqay oo dhisaya.
Kariya Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Raya TV, gobolka Gabiley.